Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Daadmadheedh iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore. Madasha xil wareejinta oo ka qabsoontay howlka waxbarashada ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, maayirada degmooyinka Oodweyne iyo Balligubadle, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, xildhibaano ka kala socday degmooyinka Oodweyne iyo Balligubadle iyo mudan iyo marti sharaf kaloo tiro badan.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo bedelay gobolkan Daadmadheedh, maamul ahaan iyo degme ahaan baa anagu si gaaraan u soo dhaweynaynaa. Karaamuu naga mudan yahay, sharaf, waa la shaqaynaynaa.
Maxamed horaanu la wareegnay oo hore noogu yimid. Waxaanu maanta idiin keennay oonu qacanta idinka soo gelinay Ayaanle Maxamuud Raage. Ayaanle waa nin dhallinyaro ah, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin intaaba Ilaahay uu haybadu siiyey.
Oo gelbinaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Horta aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Hadalka qastigiisu waxa weeye, madaxda laynaga tegaysana waynu hambalyaynaynaa, taynoo timina waynu hambalyaynaynaa.
Waxaanu maanta gelbinaynay barsaab ku-xigeenka cusub annagoo gobolka Hawda. Barsaabka ku-xigeenka cusub gobolka Hawd dhammaantii iyo degmooyinkiisuba way gelbinayaan.
Badhisaab ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh waxaannu ku sii sagootaynaa gacmo furan iyo qalbi fayow. Badhisaab ku-xigeenka cusubna waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi fayow.
Waxaa kaloonu sii kaxaysanaa barasaab ku-xigeenkayga gobolka Hawd ee isagana loo soo bedelay, ayaanu isagana sii gelbisanaa insha Allah. Kana waan idinkaga tegaynaa, dee cidna dardaarmayno, odayaasha horu dardaar dhameeyey.
Waa maalinba midunba haya.
Gobolka Daadmadheedh hal hadaf bay leeyihiinoo waa in waddadaasi ka dhammaystiranto Hargeysa iyo Oodweyne iyo isku xidhaysa Burco. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa ujeeddada madaxweynuhu kuu soo magacaabay inay tahay inay waddadaas dhammaystiranto.
Maanta ninkaa aanu wadne ee Ayaanle horta ma aha waxa weeyaan nin maanta xilka ku cusube, waa ninka qalinka madaxweynaha qaranku uu markii labaad ku dhacay ee markii hore lagu tijaabiyey inuu noqdo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd.
Qof kastaaba xilka oo xil kasta dawlad haya waana la bedelayaa, waana la isku bedelayaa, taas waa sunnaha dawladnimo.
Waxaan ku faraxsannay maanta barsaab ku-xigeenka cusub ee naloo keenay ee laga soo bedelay gobolka Hawd.
Ninkaa miisaanka uu nagu leeyahay agteeda waxaa ka dareemaysaan sida anigu markii ugu horreysaan imaado Daadmadheedh, laakiin waxaa soo rafayo waxaan u soo jibaaxnay waxay ahayd inankaasi qiimaha nagu leeyahay guddoomiye Ayaanle.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Ayaanleh, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh.
Sidii gobolkaa Hawd uu uga muuqday ee waxqabadkiisu uga muuqday ee isku kaayo waday, inuu gobolkana insha Allah uga muuqdo.
Ku-xigeenkayagii horena badhasaab ku-xigeen aada u wacan oo degan oo wanaagsan buu ahaa. Waxaanu filaynaa halkaana inuu wanaag la tegayo. Badhasaab ku-xigeenka noo yimina wanaag baynu ka filaynaa.
Xil wareejinta iyada waa laga warramay oo aad baa looga warramay iyo inamada dhallinyarada ah.
Oo ay xilka la kala wareegayaan laba badhasaab ku-xigeen, labadoodaba waa soo dhoweyn iyo sii dhoweyn, waayo waa laba, waa la kala bedelowun, midkoodna duca qabanase lama odhan.
Waxaanu nahay niman deegaan oo magaaladan degan.
Markaa guddoomiyaha amba badhasaabka Daadmadheedh waxaan u sheegayaa in badhasaab ku-xigeen dhallinyara oo fahansan shaqadan loo soo magacaabay.
Waxaan leeyahay Ayaalow saaxiib, insha Allahu nasiibkaagu siiyo, iska qaado.
Gobolkan aanu maanta nimi ee aanu u soo gelbinnay Ayaanle Maxamuud Raage.
Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu ka rajaynaynaa inay sidaas si lamida iyo si ka wanaagsan kuula shaqayn doonaan.
Waxaan leenahay Ayaalow, ku soo dhawow gobolkii Daadmadheedh. Way wada shaqaynaynaa mar haddaynu nahay bahda nabadgelyadana, waxbay naga xumaan maayaan.
Labada mas'uul ee xilka la kala wareegayey, Maxamed Dayib Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh haatanna loo bedelay gobolka Hawd, iyo Ayaanle Maxamuud Raage, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Daadmadheedh, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aada ugu faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad inuu mar labaad qalinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay. Waxaa taasina tahay sharaf gaara. Dadka qaar ba waxay lahaayeen maalmo dhaweytoole waata xagga loo bedelay guddoomiye ku-xigeenada lama kala bedeli jirine, maxaa dhacay? Taana waxaan leeyahay qofka waxaa loo bedelayaa uun Waa inuu shaqada qaranka kolba halkii loo diro uu ka qabto, aanu ku soo koobnaanuun deegaankii uu ku dhashay.
Waxaan rajaynaya aan la shaqayn doono, hadday caaqilada noqoto, dumarka hadday noqoto, dhallinyarada hadday noqoto, mid kasta waxaan kala shaqayn doonaa sidii gobolka Daadmadheedh horumar u gaadhi lahaa. Meel kastana waan u maraynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo isagu xilka u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa hadalka soo xidhay.
Ayaale waa nin dee kasoo shaqeeyey shaqadan oo kale, laakiin halkan wuxuu ka heli doonaa waa aragnimo aanu ka helin Balligubadle. Markaa waxaan kula dardaarmayaa dadka inuu daacadnimo inaad kula shaqayso.
Waan idin soo dhoweynayaa, waanaanu idinkala wareegnay guddoomiyaha cusub ee aad noo keenteen. Runtii waxay ka turjumaysaa qiimaha uu ku leeyahay Ayaanleh iyo shaqadii wanaaggaheed oo runtii ka soo qabtay Balligubadleh. Ayay ka muuqataa wafdiga la socotaa inuu Ayaanle yahay nin runtii shaqadiisa ku wacan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.